Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaantiinba dhegeystayaashiina, daawadayaashiina qaaliga ah, meel walbo dunida daafeeda ka joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeygii laabteed ku hayseen. Barnaamij kuma jire, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeedii, waa wada barnaamijkeeni Jimcale. Waxaana wanaagsan mar kale, waa Jimco, 13-ka Februari sanadka 2026. Jimcaale waaye, waa barnaamij aan ugu talagalnay in Jimcahan kula damaashaadno asxaabta dhammaan hee dhegeystay daawadayaalba. Barnaamijka Jimcaale waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan kusoo tabino dhacdooyinka layaab kale ee dhacay toddobaadka. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ugu soo tabino dadkeena qodobada iyo kuwoodii ugu xiisaha badnaa marka loo fiiriyo dhacdooyinka toddobaadkani, hadday ahaan lahayn qisooyin, hadday ahaan murugi, farxadba. Sidoo kale waa barnaamij aan kusoo gudbino dhacdooyinka layaab kale ee social media ka dhaca. Soo saare waa Garaad, tabiyi waa Garaad, farsamaduna waa Albanaadiri. Qayb liwaxlana Albanaadiri ayaa iga qayb qaadan doona. Mar kale iyo Jimcaale.
What's up, beautiful people? Are you making yourself happy? Is everybody feeling okay? Relax. Say yeah. Oh, yeah.
Qodobada xiisaha badan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah soolarada ugu weyn adduunka iyo wadamada ay ku yaalaan.
ዛሬ እስከኗ ነው ጉዴ ፈላ ምን እላታለሁ? በቃ ዛሬ ሳወራታለሁ እስከ መቼስ እንዲህ ሆናለሁ?
Cabitaanada soft drink loo yaqaano ee ay ka mid yihiin kuwa maanta dalkeena caanka ka ah, wadamada laga soo saaro oo caan ay ku yihiin in mar walba laga soo saaro. Haddaba cabitaanadaasi waa kuwa wadamada soo saaray, baro maanta kadib. Waxaa kaloo kugu soo tegan doonaa Hollywoodka dadkii ugu caansanaa ee ugu da'da weyn oo ilaa imika nool. Sidoo kale barnaamijka waxaanu kugu soo tabin doonaa Rabweyne doo idmanahee qayb ka qaadan doona waa kuwe dhismaha jaamacadaha ugu weyn adduunka iyo wadamada ay ku yaalaan, jaamacadahaas oo jiro qarniyo.
ጉዴ ፈላ ምን እላታለሁ? በቃ ዛሬ ሳወራታለሁ እስከ መቼስ እንዲህ ሆናለሁ? እንደፈራው ለምን ቀራለሁ? እሺ ብላኝ ጥርሷን እንዳየው ሳም አረጋታለሁ።
Hadalhayn badan ayaa social media ka taagan, gaar ahaan barta TikTok. Haddaba maxay tahay hadalhayntaasi? Xaal halkuu maraya? Maxayna tahay saameynta iminka dhex taalo dhalinyarada social media isticmaasho? Waxaana la filayaa inay dhici doonaan go'aanada dowladda ay ka gaari doonto. Qodobadaasi kuwii kalena is arko inay xiiso leeyihiin ayaan barnaamijkan kugu soo tabin doonaa 2 saacaha uu hawada ku laran yahay. Mar kale iyo Jimcaal.
What's